Oo aan panelka ka mid ahaa wuxuu lahaa theme gaar ah oo nabadda iyo nabadgelyada ama peace and security. Marka themekaas waa hawl howlo badan ay qabyo ka yihiin. Waxaa la isugu yeeray dadkii howlahan ka soo shaqayn jiray ama hadda ka shaqeeya si ay iyagana u qiimeeyaan xaaladda guud iyo sida ay dowladaha iyo hay'adaha dowladahan matala ay uga qayb qaataan horumarinta nabadda iyo amniga guud ee gobolka. Dabcan de amnigu waa amni daleedna waa jiraa, amni goboleedna waa jiraa, amni caalamna wuu jiraa. Dal walba amnigiisa gaarka ah iyo sida uu uga shaqeeyo iyo isagay u gaar tahay. Amni goboleedka oo aan hadda ka wada hadlayno waa waxyaabaha aan wadaagno oo u baahan in aan iska kaashanno iyo eriyooyinka daciifka aan ka nahay iyo sida loo xoojin lahaa. Dabcan Soomaaliya maaragtay waxay ku soo waa aragnimadeeda oo arrimaha amniga ayaan la wadaagaynay. Sidoo kaleeto waxyaabihii noo shaqeeyey iyo waxyaabihii noo shaqayn waayey, iyaguna sidoo kaleeto waxyaabihii u shaqeeyey as a gobol inta annagu aanan member ahayn ayay maaragtay laga wada hadlayay iyo maxaa dhiman oo lagu adkeeyaa. Marka waxa ugu weyna waxay ahayd waxyaabaha loo yaqaano transnational crimeska ama organized crimeska. Kuwaas ayaa la wadaagaa. Kuwaas marka sidee looga maaragtay sida argagixisada, burcadbadeeda, illegal fishingka, maaragtay human traffickingka, howlahaasoo dhan iyo waxyaabaha laga wada qaban karo iyo institutionadeenna sidaan ugu diyaarin lahayn, hadday noqon lahayd shuruucdii hawshaas wax looga qaban lahaa iyo awooddii institutionadaba. Dabcan hawshaas howla dhowaaye oo waxaa la rajaynayaa 6 sano gudahood in howlahaas la dhammaystiro. Soomaaliyana dabcan hadda currency daabacan maba qabno, laakiin weli lacagteennu waa shilin, inkastoo aan economygeennu uu dollarized yahay. In the common maaragtay currency iyo common passport la yeesho waa wax hadda guulo laga gaaray dunida, sida European Unionka ay uga gaareen. Waa tajrubo fiican. Soomaalida dooda ka qabta hawshaas oo ah inaan gobonnimadeenni iyo sovereignitydeenni ku weynayno waa hawl dabcan wax ka dhiman yihiin fahamkaas. Waxay u baahan tahay in aad loo fahmo hawshaas. Cid ku xadgudbaysa gobonnimadaada ma jirto, balse howlo badan oo adiga keligaa ku dhibtoon lahayd ayaa dalal badan maadaama aad iskaashateen ayaad isla fududayn kartaan, dhaqaalo badanna lagu wada maaragtay kaydsan karaa ama lagu save garayn karaa. Dabcan horumar weynay tahay bulsho annaga naga horeysa oo meelo badan xagga dhaqaalaha, xagga amniga, xagga institutionadooda, xagga dowladnimada siyaabo badan nooga horeeya inaan maaragtay isku kursi fadhiisanno oo inaan wax isla leenahay oo aan cod veto ku leenahay, maaragtay waa horumar weyn oo dee dadka Soomaalida iyo dowladnimada Soomaaliya ay soo gaartay. Dee waxaan u baahannahay dadka Soomaalida marka inay fikiraan wax walba threatka keliya isan ka fiirine, opportunitieska oo hawshaas fursadaha ku jira in aan xoogga saarno si aan fursadihii uga dhabayno. Haddii kaleeto haddaan cabsi ku jirno, fursaddiina waan gafaynaa, de khatarihiina lama maaragtay tacaali karno.